Renderforest.com.
Xumaha la eegaa, waxa wanaagsanna wanaaggaa la eegaa oo kii wanaagsan ayaa la raacaa. Haddaa idinkuna tirahdeen kuwanina raaciyad bay ahaanayaan Gabooye meesha noo fadhiya oo annagaa maamul samaysanayna Samaroon la yidhaahdo, idinka socon mayso, ogaada. Laakiinse ummadda idinla degan, ummadda idinla degan haddii aydan la sheergarayn oo wax la yeelan, waa waddada ha raqlaysa, ogaada. Anigu wadila talinaya, waayo waad aragtaa Isaaq wixii ku dhacay. Laan la wada leeyaanu samaynaynaayo xaafaday leeyihiin bay ka dhigeen. Waad aragtaa halka isugu soo ururtay ku taamila qaata. Dhulbahantena maanta bishu waa 23, waa 23. Bil waxaa ka hadhay 2 casho weli, soo ma ogidin? Maraykankaa ictiraafay Minnesota iyo Minneapolis baarlamaankeeda ayaa yidhi dibudhiska Laascaanood baanu ka qayb gelaynaa, ka warrama, oo taageeray. 2 wiig baa lagu ictiraafay. 32 sannadood baa isna been wadi, waayo dulmiga ma socdo, dulmi beena ayay wadeen oo ay ummad doonaya inay ku hoosaasiyeen, Samaroon ku hoosaasiyeen, Gabooye ku hoosaasiyeen, Harti ku hoosaasiyeen, iyagu isku hoosaasiyeen. Waa socon weyd, been idiin sheegi maayo. Waa 2 wiig ayaa leeyahay Laascaanood dibudhiskeeda, iskuulladeeda, caafimaadkeeda. Maraykankii yaa yaabay, waayo ninka raga cadkiisa meel baa la iska dhigaa, laakiinse ninna sabadiisa ku iibinaya in beriisa dee wayna gume ayaa wayna gumeed wey. Marka waxaan idin leeyahay Samaroonay, yaan taladu idinka yaa ha marin habaabina. Haddaa marin habaawdaan, haddaa marin habaawdaan, idinka idin taalla. Hataa Samaroon Samaroon keliya ma soconayso, waayo ummad baa reer aan lala deganayni ma jiro. Inkaarta Gabooyena way ku dhacaysaa idinkana, kuwanay ku dhacday oo kuwa eedaadaya maskaxda dhiigu kaga furmay. Xaafad kasta, been idiin sheegi maayo, xaafad kasta ka soo bilow Hargeysa, laba xaafadood bay ku leeyihin Gabooye. Iska daa wax kale, xabad baarlamaan iyo xabad degaana uga soo baxaya. Berbere sidoo kale, Burco sidoo kale, gobol aanay Ceerigaabo sidoo kale. Laascaanood waa kuwaaba dee ummaddii la deganeed wataanay wax siiyeen. Boorame sidoo kale. Marka ku dulmidaan Gabooye Boorame, dee Ilaahay idinkana waxba idin siin maayo oo waddada ha raqlaysan. Ya isma ay bedelin bay noqonaysaa xaajadii oodan tahay, isma ay bedelin xaajadii oodan tahay. Marka waxaan idin leeyahay kaftashada oo Ciise u yeedha, Akishe u yeedha, Gabooye u yeedha, wax wadayaasha. Waa ogtihiin ninkii maqaskana ina Kaahin ka ilaalinaya meeshii. Haddii maanta ay tiisii noqoto oo koranku sidaa ku xumbeeyo, xaq waxa uu la Saylici inuu meesha sii fadhiyo, laakiinse nin baa ka ilaalinaya. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey idahaya oo ina Kaahin la yaabo munaafaqa oo isha Caynaba u fadhiya Habar Jeclo inuu dabgeliyo. Walle ma galaan, walle ma gelisid. Waxa la qarinayana waa siduu u jabay ciidankaas in laga sheekeeyo, laakiinse already Dhulbahante iyo United Nationku iyo Bisha Cas waa la record gareeyey. Si nimanka madaxda oo dhan waa la waraystay reasonka, sababta. Faysal Cabdi Bata waa ogyahay reasonka ya iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, iyo ninkan dee waxba hayee, muxuu ahaa, muxuu garhka yogolka. Si wanaagsan baa labadaa nin loo waraystay, si wanaagsan wanaagsan baa loo waraystay. Waka marka waxaan leeyahay Muuse Abakorow, ninkaa isha Caynaba idiin fadhiya laba inan u soo dira ama saddex, mid Cumara, mid Reeryoonisa iyo mid Biciidaha. Ya haddii reer Daahir waalwaalo, marka waxaa taa saddex inoogu kala qaybiya magtiisa, laakiinse dhiiggiisa waa idin xalaal, waayo dhiiggiinu doonaya inuu iibiyo oo qubo oo la shido. Marka maxaa kuu yaalla meesha?
Kiisa dildii ila dulmi buu kuula yimo, dhiig buu wadaaye, dil. Ilaahay jannadu idin gelinaya, jannada toos, no question. Ya markaa waxaan idin leeyahay saaka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u sheegayaa carruurtaa yaryar ee under age-ka ah ee Isaaq ururinayo ee future-kooda ku ciyaarayo, daawada halka aanu la maro, taasaa noo ballana. Ummadda Soomaaliyeeday makhraati ka ahaada halkan inay rakaayin ka raarido. Way dhammaatay, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday, mujrimo wuu dhammaaday hadal. Carruurta yaryar kuwaaguna waa 300 300 oo kiilo ya dabadeed baad moodaysa. Kuwa yaryaraa ee masaakiinta agoonta ahaa ee silcayey ayaad advantage ka qaadanaysaa, doonaysa inaad dab ku gurto. Wallahi inaad ugu guray nimankaa dabadeedka la kaala. Ninkaa Cali Harti ha ka dhargey, biluu ku qadaya bilo Cali Harti iyo dameer farow iyo koranka la kaalaya kuwiin taaniyo kuwaaga yarare madaxtooyada ku mamay isaa u guranaya la kaalay. Intaad Caynaba ku wareegayso, war hooy iska qabta, war hooy iska qabta, layma sheeginayo, igu soo celi. Wallahi baanan garanayn anigu. Ya marka waxaan leeyahay saaka intaasunbay soo gelisay saaka inaan u caruurtaa yaryar ka digo beenta iyo brobogandaha la wadana, beenta iyo brobogandaha la wado aan idiin qeexo. Beenta iyo brobogandaha la wado ee la doonayo in dadka degaanka ah, dadkaa degaanka ah ee masaakiinta reer miyiga biyaha wada cabaya in la isnacsiiyo. Yaa idin yidhi geelinow doontaa lagu leeyahy? Oo haddaanan u doono xaggaan u doontaa? Hadda ninkii lahaa system baan ku dagaalamaya oo ciidan baana oo qaran baana ayaa qabyaalad rogay, tollaay tollaay tollaay. Markaasaa waxaan arkayay, dee waa idinka arkay sac Gabiilay wixii ka baxayey. Ma reer baa laga hadlayey mise qaran baa laga hadlayey? Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo way baqaysaa, waa caynkan macaar xaggiina lagaga soo dhacay layi qoodhir xal idinka warrama. Wuxuu doonayaa in Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago iyo Habarheshe, Ceel Dhaab ay qiiqdo, isna uu bushaha iska cuno oo uu yidhaahdo waa qaranka, qaranka. Wallaahi baan soconay, wallaahi inaan soconay. Horaan idinku sheegay, waxaan iskama anaan iman meesha. Marka waxaan leeyahay inta ay sidaa tahay ee sifaheeduna sidaa yahay, beentuna sidaa tahay, korankuna waxaa ku socdaan, waxaad ogaataan inaan maanta meel allaale meeshii lagaga soo baxo Dhulbahante cidda ay iyagu aanay cid kale soo weerarin. Tusaale ayaan idin tusa oo waxaan idhi bal ma jeerteen maanta hadduu Ilahay Habar Jeclaan ku duulaya, xagguu soo maraya? Oo su'aal. Wuxuu soo marayaa dhul Dhulbahante. Haddaan Dhulbahante la hadlinoo celin oo odhan war wadariskayga lagu duuli maayo, macnaheedu waa la socdaa, way wada socdaa. Markaa Dhulbahantiya ma jirte, ogaade. Tanina waa sidoo kale. Oog iyo Caynaba haddii lagaga duulo, Oog iyo Caynaba haddii lagaga duulo, ogaada. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaa alxamdu, waa la fiican yahay sultaan ma.
Yaa.
Aaladii baa dhex fadhiyaa miyaa?
Haa.
Sultan, dee dadka horta in badan baad u digtay, wax badan baa waxaad wax badan aad ka digaysa, dee waa horta waa dhaceen kow dheen.
Haye. Waa gartay. Aniga maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ninka? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka Meeshan munaafaqad baa ka socota kale. Ceelkan Holhol la yidhaahdo ee Ilaahay Dhulbaanti ku abuuray ayaa la soo rahmay. Wuxuu yidhi, war nin kiraysan baan ahay, nin kiraysan Isaaqu dee, war nin kiraysan baan ahoo kumbus iyo baruur cunaya, kibir iguma kaa wado. Balaayaa wadda, waayo waxbay cuneen. Kambaniye iyo shirkadaha la keenay oo lacag laga gurto, dad gurigood wax la rahmay iyagoo nool nool oo fadhfadhiya yaa la rahmay, yana ku degtay. Waanu yaabnay, war maxaa ummaddan laga siiya reerka? Ilaa waxaan laysku dilayaaba waa ummadda dhulkeedanoo laleeyahay waxaan yaalla wayaan iibiyo rahme, yaa ayaan iibiye oo rahme ayaa laleeyahay. Yaa markaa waxay maraysaa Daahir Calasow inuu u soo ururiyo, inuu u soo ururiyo kabo. Yaa dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Suldaan Tima Cadde ayaa wuu yaabay. Laba beelood oo Isaaqa bay isdilayey, been idiin sheegi maayo, waa Arab iyo Sacad Muse. Dabadeeto waa kale dee dugsi male qabyaalid waxay dumise mooyaane. Abara walbuu la hadlay, dadkan la hadlayo yaan lahayn dux iyo iimaani anigaa damqanaya ee dhogowma daloolaane, balse inay qalfoof tahay oo qalbiga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday yay degashanaysaa. Waxa kugu dhaca waa inaad wax ku qaadataa. Imika way jabeena, maxay ku qaateen? Ma jirto, waa cayn baxaysa dee. Marka wax kugu dhacaan, wixii kugu dhacay miyaad inaad wax ka barata ahayn? War dagaal baynu gallay, 32 ciidanoo kun oo ciidanoo beena baynu sheeganayna, waynu jabnay oo saynuu jabnay dee musuq maasuq iyo been iyo qaranaan jirin iyo ciidamadii yaa isku dhex guumaysanaya meesha dhexdeedii. Ciidamadii yaa isku dhex guumaysanaya oo wallaahi oo qaarna teknikada laga ilaalinayay Garxajis siday maka gubeen, kuwii baa imika loo barooranaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, oo fureenow adiga ciidamadaadii oog taga. Waa in Cali Waraabahan goolsita 25,000 baa bishii uu iska qaataa. Waa dhiiggaa dadka. Carruurtiisii argagixisooyin bay ku dhinteen, qaar Syria lagu dilay, kama sheekayn karo. Carruurtiisii baanu garanay meel ay ku abuuran tahay. Waa dad, waa qofkaad wax weydiinaysaa. Waddankaygii baanu imi 1986, ninkii Siyaad waday markii khayriyadda kula shireeyey Siyaad Barre Isaaq, waa ninkii la shaqaynayay. Balkaa wax weydiinaysaa leeg musuu isaga dhigayaa mid Isaaqiyana. Markaasay moodayaan nin Isaaqa nafaya. Ninkani naf uu idiin haya horena idinkuma hayn, iminkana idinkuma hayo. Garxajisna waa ninkii dhabarka jiray Maryaalool la socday dhinacigaa. Inta uu ku shubtiisaa helayo isagu ma yaqaan cidna. Iminkana wuxuu yidhi, anigaa madaxweyne ka ah meesha oo kii idinkii maqlay. Ya marka saaka carruurtaa yaryar ogaada, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo wixii ashahaato, carruurta under age-ka Shiikh iyo Darar Weyne lagu xereeyay ilaa eega, ilaa eega. Ya Calasona waxaan leeyahay, Calasow intaas ku filan badde. Calasow baa caawiyey qarankii sooyaalka taariikhda iyadaan sal guurayna. Ya waa kuu qoran tahay berigaan la caawiyey dugaag iyo dugaagta waxa ku intaad u socotoo dhan baanu garanayna. Irir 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 kumee mee Suldaan Weero waa kuwa waxaasay ka samey khiyaali magaalo layaa Hargeysa oo khiyaaliga lagaga sheekeeyo, khiyaaliga lagaga sheekeeyo ayaa ummaddaa baabiisay. Wixii dhalay u sheega, wixii dhalayow imikaba waad aragtaan carruurtiinna, waad aragtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan qarannimona loo socon, dalla loo socon, ee hol hol baa loo socdaa. Hol hol ummad Ilaahay gurigeeda wuxuu dhigay ayaa la soo rahmay oo kambaniye laga soo iibiyey, laga soo iibiyey, laga soo rahmay oo laga soo qaatay boqolaal milyan.
Oo ina Cali Koore iyo faratoonkan iyo kuwa indha indha iyo waxaanaan tegayn dee kadkad yar laga siiyey. Waxaa ina Kaahin iyo mujrim iyo yuhuud wada iyo koranka waxay qaateen miisaaniyad ciidda ka badan, waa la rahmi. Yaa marka waxaan leeyahay saaka intaasaan saaka idiin soo sheegayey oo aan idin leeyahay niman yoo waad aragtaan ummaddii islaamka ahaydna waa wiswistay, reer koonfureedku wuu yaabay, way argagaxeen, waxay yidhahaan waryaadhahe nimankan dagaalka ku wada dadka gurigooda ma dad waalan ba? Wallahi reer koonfureedkii baa wiswisay, gardarra caddaana inay tahay. Meeshan Burco agteedee Ood Weyne iyo ereyadeedana waxaa laysku lisayaa niman Xirsi Cismaan iyo niman Ciise Muuse Maxamed Ciise ayaa laysku lisayaa, oo nin ay yidhahdaan Ramaax iyo nin ay yidhahdaan Salla Caleh ayaa dhibaatada halkaa ka wada. Oo waa siyaasadeed, maaha dagaal reereed, waa dagaal siyaasadeed wey. Waxaa laga wadaa waa plan B. Haddii ay socon weydo Talaascaanood, plan B-ga lagu sii joogayo way ay kusii guranayaan. War caqliga fuud lidinka shubay, canshuurtiina joojista. Maamul ma jira, ninkii waa dhimanayaa, yaa loo guraya? Yaa bal yaa loo guraya? Haddii aad ka joogi weydaan imikaba oo aad ka joogi weydaan, ilaa canshuurtiinnii baa waxaan lagu samaynayaa, kabana waa lasoo ururinayaa. Ilmaadeerayaalo, reer walowba danahaaga gaarkaa ka shirso oo reerkan Habar Jeclaha maqlina. Nimankan intay isugu yimaadeen meel ummaddiiba fajaxday, waa ninkii albaabada ka xidhay. Waxani waa wada geyn, way wada shaqaynayaan, waa wada cunsuriyiin, waa wada kudaafad, way ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda iyo cumaamadahooda way wada shaqaynayaan. Saa been idiin sheegi ma, isku wada xidhan yihin. Suldaan Xasan Maxamuud Guuleed, Cadda Gude, wuxuba way isku xidhan yihin, wuxuba wallahi way isku xidhan yihin. Marka waxa weeye nin waliba business gooniyuu leeyahy iminka. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dumar Qaal.
Ah.
Waa idin salaamay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhegeystayaasha idaacadda ah.
Haye.
Maanta maxaa laga hadlay? Qodob muxuu ahaa maanta?
Carruurta, carruurta.
Mawduuca laga hadlay.
Carruurtaan ku yidhi, carruurta.
Carruurtii buga soo aruurayay.
Carruur baa la shiikhna iyo Darar Weyne lagu xareeyey.
Dee carruurta khaladka waxa iskale dadka dhalay.
Wakaa wado.
Qofka hadduu dhaho ilmahayga la taabi maayo oo dad islaama lagu duursiin maayo, dee cidna khasmaysa ma malay, maxoog baa lagaga qaadaya.
Waa run.
Marka qaladka waxa iskale dadka dhalay, dadka ehelka waa dadkaasaa qaladka iskale. Qof walba ilmihiisa buu ku dhago. Dadkan carruurtooda ay ilaa hadda meydadkii laga gurayo, maxaan dhahay, Goojacade iyo buuraha iyo dhuxul iyo ilaa gumaysiga Lascaanood inta udhexaysa.
Haye.
Dadkooda waa inay ceshadaan. Nimankaasi niman naf haya maaha, xaasidiin weeye. Laascaanoodtay ka dhigeen baa la ogyahay. Waa nimanka fiilooyinkii meeshii biyaha laga cabi jiray, fiilooyinka ninku ku jiray soo saaray oo jarjaray. Ma jiir nimankaa jiir baad moodaa, jiir baa wuxuu xaasidnimo fiilooyin jarjara. Nimankaasi dhibka ay dadka ku hayeen ilaahay horta kaxeeye baa mahad iskale.
Sax.
Iyo dadkii ciidankii cududiisa ku saaray baa mahad iska. Hadeerna wax kale hadday soo wadaan, dee Cali Hortina waa jooga, raggii walba saarayna waa jooga. Ninkan aan waxba wadanka taray, dad wax taray, adduunka wuxuu dhib geystay waa looga. Waxay oran jireen heerkan, maxaan dhahay, heer Sheekh Sac waana la laayey, iyagii baa hadeer dad laayey, iyagii baa la laayey. Marka dhibka dan waxaa iskale shacabka. Shacabku ma ilmahooda diidaan, may mudaaraadaan, mudaaraadi maayaane.
qism iyo qabiil baa loo sheegay, marka daba raqlaynaya. 32 sano jireeda maanta Daahir u kaalmaynaya. Daahir kama soo qaado, Daahir kama soo qaadaya. Beentii baa dhammaatay, waxa dhammaaday maxaan dhahaye, fashil baa ku dhacay. Adduunka isku hor aan gelin baa galay, xaqdaradii baana keentay, dulmigii baa keenay. Hadday soo noqdaanna insha Allah biidnillah kariim, hadday soo noqdaan tii iyo mid ka daran baa ku dhacay. Hadday meeshooda joogaanna cidi doonan mayso. Ilaahay meeshooda maxaan dhahayay dee qof walba meeshiisa u macaaniyo. Ceelkan hol hor ay kusoo socdaanna dee ceelka hore la banaan ma yaala, rag baa ka sokeeya. Ilaahayna waa arkaa ama marshuuxa kusoo qaato nimanka raaciyiinta ah ee inanka hore iyo waxaas anagu tiradooda ka saarnay iyo odayga kale ee meesha shaybka ee fadhiya, ama lacagaa ku qaateen ama yay ku qaadan, iyaga la u taalla. Sababtoo ay waddankoodii iman maayaan, dadkoodii waa la dayriyey. Haddii la dilo, haddii la daayo, waa sukaaya mid in la dilaan ma jeclay annaguyo magacoodu horo. Marka insha Allah Habar Jeclada la hadashay, la hadashay, la hadashay, weligaa sidaad ula hadlaysay Ilaahay ku duwo, haddii kalena wax ka soo horeeya ma jiraan.
Waxaad ka warantaa
Guri Sacad Muuse.
Hol hol ayaanu rahan, ceelkan hol hol baanu rahanay, shirkadaanu lacag kaga guran.
Halo. Hol
Dee dhegeyso, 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 dhegeyso.
Anigagaa kula hadlaya, meeshan ku dhashay.
Dhegeysaaye, hol hol shirkadaanu lacag ka qaadan, see la yeelaya?
Haye. Haye.
Maxaanu shirkadii ma bixinaysaan dee waxyaanu ka cunnay?
Maya, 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 caleerego kibirka waa lagu jiro, waa lagu jabaya, taa la ogaa aftaagii Muuse hor malaya inuu Muuse kusoo noqonayo horala soo haweysanayo waa loo dhaarsan yahay oo mar kale hadday soo noqdaan maalintii loo daa la sii daayo.
Maya, waabu dhimanaya isaguye. Maya, maya, i dhegayso. Imikaba maxaan kuu sheegaa?
Haye. Haye.
Haddii laydinku soo duulo, Muuse idinkuma soo duulin.
Habar Jeclaa soo dushay waa la ogyahay.
Maya, Habar Jeclaa soo duushay waayo dhade ninkii maskaxdaa dhiig kaga furaya waa finish, waa lala tacaalaya.
Haye.
Ninka isha Caynaba idiin fadhiyaa
Haye. Haa.
waa ina Kaahin, ogow.
Haa.
Haddii laydinku soo duulo,
Haye.
Habar Jeclaa idinku soo duushay. Anigu wadiin caddaynaya ereygiinii niman baa saxaya.
Maya, maya, ma adiga hortaas waa caday before iyo after lagama keenido. Weligaa waxaad siraatalmustaqiimkaad ku taagan tahay, Allah kugu taagsiiyo siraatalmustaqiimka. Adigu dadkaas wixii dulmigooda unbaad qabataa, cidna lama jirto, saasaana ku qayb badan. Haddii Dhulbahanta dulmigooda gacanta ka qabo, haddii Habarjaada dulmigooda gacanta ka qabo.
Anigu intaasuu baan idiin sheegaya, ninkii ina bixiya maagmaagaysaa, ninkii caafimaadkiisii waa baaba wey.
Haa. Haa.
Maalintii 25-kii wixii ka dambeeyey meeshii aa goyseen, waayo waxaad tidhaahdeen af int ilaale intii erey ee Dhulbahanta yidhi halkoodii baa loogu tegayoo erey beeni isma bedelin.
Ma loo Mm.
Isaguna intii
Haa wallah.
uu yidhiba wada been bay noqotay.
Wadigiina odayaashiina la jira, odayaasha xaguu ku arkay ismaba soo gaarin be.
Waa ninkii yidhi odayaashana halkanaan ka dirayaa, kuwaasina waan garaadadiina waan la hadlay, garaadada hadlayna war xaguu nagala soo hadlay, waara isku imanina.
Been badana, been badana meesha Hargeysa beenta la iskulama yaabo oo lagama qajilo.
Dee waa professional. Magaalada Hargeysa beenta layskuma qabto.
Bismillah raxmaan, qofka beenta sheegaa waa munaafiq.
Marka meeshan ceelkii Hol Hol waan yaab, waan rogrogay ilay ummad bay waxaan idhi war maxay nimankana meesha ka degeen ee dhulka kale u degi waayeen?
Mm.
Ilay 900 oo shirkadood baa la rahmay oo lacagta horumarin laga sii qaatay.
Haye.
Waar xagee dee iyagay u taallaa.
Iyaga u taala.
Mama ogidine ummadiinan meesha deganayd waaba rahmadeeni, waa laydin rahmayba. Ilaahay baa idiin baxaye, Ilaahay unbaa idiin baxaye.
Afka ka dilaaco.
Dadkan loo madaxa loo soo duubanayay, ningaradkiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo shiikhiinna iyo kalaystay waxbuu garanaya, waa la dilaya. Waayo waxa la doonayay waxaan in handikaaba inta loo reebo oo in Cambaasho oo midhan la yidhahdo daldashaay.
Adiga haa.
Ilaahay unbaa dee Ilaahay muu odhan, Ilaahay muu odhane.
Ina Cabaas hadda balanbal ku jira ayaa Habar Jecla weji ma lehe, saa u caayayaan u balanbalinayaan ayaa dhow ama naftiis waa isdaldalayaa ama meelahaas u baxsanaya kala Dhulbaanta u iman maayaan, u iman maayo, meelahaas u baxsanaya.
Maxaa u baxsadaa? Ceeb baa meel walba ka taalle.
Dee meelahaas isku daldalaya.
Ha isdilo.
Waxba yacni dee Dadkaaga dad ka soo dhex baxdo cid ku rabta ma laha.
Inaad isdisho. Inaad isdisho yaa taa dhaanta. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay.
Maya, ninkaas waa isdildalaya, yana waa maqladan warkiisa, waa naloo soo sheegay inuu isdildalaya u dhowda.
Ya.
Ama inuu iyaga laayo.
Waa runta.
Inuu iyaga wax ka laayo.
Exactly, ila maskaxda waa labadaa de.
Iyo inuu isdildalo, labadaas
Ya.
Inuu isagu isdaldalo ama inuu iyaga laayo, nimanka Cawaro laayo.
Haye.
Cawaro awalba anagu maanu rabin, 15-kaas inay la joogtay, cid rabta la joogtay, afar ina cabasho kala abaarabay, weligayo maanu rabin.
Waxaad ka warantaa.
Iyaguna yaa.
Waxaad ka warantaa.
Haa.
Ina Humbuni, bal ina Humbuni warkiisa nas.
Baahina mana marfici ugu horreeya lasoo turo guriga hooyadiisu ku dhacay.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Haye.
Islaantii hadda maar baa jira, ninkii waa kaas hooyadiis guriga marfici ugu horeeya fibajina social ku aragtay ay Facebook la soo dhigay guriga marficii lasoo tuuray ee ugu horeeya guriga hooyadiisu la kacay.
Haye.
Maalintii guriga hooyadii la dabiyey isla maalinta Xamdi ka cararay.
Waay.
Hotel Xamdi iyo guriga hooyadiina waa isku dhawaayeen.
Ha, ma markii kabihii uu ka cararaya soo qaadeen. Horta aan ku warramay ninkan meesha layaa habarheeshay baan isku haleelnay.
Haye.
Isagoo kabtana oo ciidan wata.
Haye.
Ma maqashay Sarajokuxaar markuu la baxay?
Haye, mayna ambaniba.
Daweyne Humbuni Sarajokuxaar baa layaa isagana. Ila Ilaahay Cali Koore un eeg ugu dafiri jiray. Aabihii 2 sanado kahor buu dhintay Humbuni, odaygaa miskiinka ah, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, miskiin buu ahaa.
Koore nin qiimo badan buu ahaa oo taariikh leh oo la yaqaano.
Ahey.
Koore waxaan Koore shuqla shaqatoona kuma la, waa nin taariikh buu ka tegey, nin caaqil oo waxgarab oo dee qof lagu xisaabtama ah.
Waa run.
Mansab sare joogu waay, waxaan nin ambani baa la dhahayo, wuxuu ka yahay dadkiisa ma jiro. Markuu xilka hayayna qof ma ahayn oo dee meesha magaalada ma jiro, waa la shiidi jiro, qof ma ahayn. Hadeerna warkiisa daada hadeer laba ilo inuu nool yahay inuu dhintay la kala hooyadii xitaa dadkii dhintay liiskiisa ku darto. Hooyadii waxay ku dartay baa lii dadkaan dhimana noolay. Qof ma maqasho hebel baa taariikh waa la waayay, mana dhiman mana noola, waa qofka hadeertada shaqadiisa.
Bal ka waran. Ahey.
Hooyada baan ka naxaa, baabeenti xagutu ka naxay hooyadii ma marka ku soo hogaamin.
Masaas Wallahi inaanu madfax ku hogaamiyen alla calaama kaayifi waaba hadduu naf u hayo wuu qaadan lahaa, Hargeysu la tegi lahaa.
Ha, maya, qaadan maayo, qaadan maayo, qaadan maayo. Meelaa rabta oo qof dadkiisa ka dhex baxay oo u soo raacay Muuse Juudaan iyo tuugtaas yaa rax ku falay. Maya, ninkaas waa u dhamaatay. Lama soo odaga miskiinka ah, isaguna odagana waa iska miskiin oo waxba ma kala ogee, odayga meesha fadhiya ee Faratoon. Taas wuxuu jira ma hadduu nabi ayaa wiilku adeerka u yahay meeshuu ka kacay ninkii caaqibada lahaa. Waxaan maqli jiray meel libax ka kacay atoor farfadhiisay.
Wallaahi inaanan Qur'aan ku fadhiisteen oo ugu dhowaadeen meel Inan yaraan adeero ahay meel Inan yaroo aan adeero ahay meeluu ka tegey walla iga ta.
Ma fadhiisteen. Ma fadhiisteen.
Ya.
Maya, ninkaasi sharaf buu hayay, sharaf buu lahaa, sharaf buu lahaa ninkaasi, sharaf buu lahaa. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allah u dheereeyo. Waa qof wax ku tari karaa, waxna ku yeeli karaa. Laakiin Farataan haddeer maalintii dhawaatay wiilasheeda ka qabsanayeen, wiilkeedaaye ay dariiqa ka qabsadeen, waa kiina Bootaan soo qabtay. Ina Bootaan haddaan la soo qaban miyaa la dhukan lahaa?
Masaan wallahi waa runta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eege, inan baa nala garnaqsanaysa, waa naga garhelaysaa. Inan baa nala garnaqsanaya, wuu naga garhelaya. Haddaanaan Faysal Cabdi Bootaan qaban miyaanu dhukan lahayn baa te. Waa runtaa te, waa ninkii madaafiicda la dhacayay saad yeele.
Ila Bootaan kiisaan dhammaan.
Wallaahi bilaahi watallahi waa cajaayib meesha.
Waa ninkii
Meeshii nala taabtaabo oo idinku haysan.
Intaasoo bilood magaalada garaacaya, guriga abtiga looga yahay, adeerka looga ee awowga looga yahay, waxba.
Inna lillahi.
Ay dhaheen, waa kii Faysal qabtay.
Aan ku war
Faysal muxuu ahaa? Mujrim buu ahaa. Ilaahay iyo islaamba ka furta oo Islaama oo ehelkiisi yaa laynayo madaafiic la dhacayay.
Wallaahi. Wallaahi waa run. Wallaahi waa runta.
Qof daalin hadduu hooyada yaabaa dhasho.
Dee waxba isma tihin.
Sheegan ku cadday xaligaalka dilgartiisana sii.
Waa runta.
Marka waxay rabaan reerkan reer Saaq la yidhaahdaa inaan iyagana la taaban, dadkan ay sidaa kabaha u socdaan.
Waa eeg, su'aal baan weydiiyey imika inan Dhulbahantaa baa tahay, soo maaha?
Ha.
Dhegayso, su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi maanta haddii la Majeerteen nagu soo duulo haddaanu naga Barjeelo, xaguu soo maraya?
Dhulbahante.
Markaa haddaan Dhulbahanta odhan wadariskayga lala dagaalami maayo oo uu soo daayo, macnaheedu maxay tahay?
Dee macnaheedu waxa weeye inay ka dambeeyaan Dhulbahante.
Wakaa sidaasaan ugu sharaxay. Dhulbahanti haddii lagaga soo weeraro guri Habar Jeclaa, dee dhegeyso.
Waa la maqlaya wallahi, salaad baan tukanaya hortaa, waa ku dhegeysanayay.
Wakaa.
Waa ku dhegeysanaya, waa runtaa, waa kaa tiri hadda. Waa run haddii lagu soo duulo hadda lagu soo,
Waa tusaale, waa tusaale.
waa tusaale, haddeer tusaalaan ku siinaya.
Ah.
Nimanka Sacad Yoonis ee ilaa xudun dusheeda degan ee ilaa halkaa degan, maxaan dhahayay, Bohol ilaa intaa dee degan, iyo nimanka Habar Jecle ilaa Qorilugud marka laga soo bilaabo ilaa dee meesha Sool dusheeda degan,
Ha. Ha.
iyo ninka ka yimi Carabeeshi, muxuu ahaa, Gabile, ka beeshi Gabile iyo Xarshin ka yimi, Xarshin ka yimi,
Ha. Ha.
iyo ninka Hargeysa ka yimi,
Ha.
dagaalkaasi wuxuu saameynayaa ninkii Dhulbaante la deganaa mise ninkii Xarshin ka yimi uu saameynaya? Ninkii Xarshin ka yimi dagaalka misaga ogba bal ku bishaaraysanaya.
Dee masagaa ogba wuxuu saameynayaa ninkaa degaanka hadde oo horaana waa iyadan waxaan dhicin baan u sii sheegay inay imanayso halkan iminka la taagan yahay.
Waad u sheegtay hadda ka hor markii cuqaasha Habar Jecla laga hadlay, la yidhi maxaa dee idinka idin gaaro maxaa soo guraysaan, maxaan dhahay, ciidamo beeleedka? Waxay dhaheen dowladdaana anagu ku jirnaayo, dee waxaas ciidankaas cid walba leedahay mooye, anagu wax noo gaari ma jiro. Arrinta kale Ismaaciil wuxuu yidhi waanu iska soo saaraynaa indhihiin oo shan, waxaanu keenaynaa uu dhulkoodaanu keenaynaa.
Sax.
Dhulkii markii la keenay bay yaacyaaceen cuqaasha Habar Jeclo.
Ma soconayso waxaasi.
Bal ninka cigaalka xidhan ee jooga, muxuu ahaa, odaga xun Arabi xaggaa jooga ee Hargeysa jooga dusheeda, kaasi ma isaga annaga na soo gaaray ba? Anaga nala gaari maayo, isaga na soo gaari maayo. Dhibta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay ku hadhaysaa.
Sax, waa siday tahay wallah, waa true story.
Taasay ku hadhaysaa.
Taasay ku hadhaysaa.
Ninka heer baadiyahan albaab xidhan ma haysto, meeluu ku gabado ma haysto.
Waa run.
Maxaan dhahay, had wuxuu roob ka digi karaa guryaha iyaga, wuxuu ka digi karaa guryihiina, waa la wada daaqayaa, waa day dadkii kala tegi maayaan, heer miyigoota kala tegi maayo iyagu.
Waa gartay.
Marka dadka heer miyiga iyo dadka in loo daneeyo weeye. Arrinta adigu wada Suldaan Dubad Qaal wado, arrinta wada ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, haddaad maqashaana dee soo maxaan dhahay jidkooda ay raacaanna dee dhib ma laha, oo dee maxaan dhahay ay waddankooda dhahaan cidna dee lagaga duuli maayo, waddankooda ay seefgaraystaan. Haddii kale ay talada diidaan dee waxaana ka dhan dulmi Ilaahay ma jecla.
Sax.
Dulmi Ilaahay dulmi ma jecla. Qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Anigu hadeer gurigan hadeer shaksiyan aan deganahay hadeer, haddaad igu soo weerarto dee waxaan la harayaa ma jiro, waa nafta waa dulmigaya.
Ha. Ha. Waa runta, waa runtaa wallah.
Hadeer baleeg adduunku wuxuu la yaabaya oo Soomaali la yaaban tahay oo Islaamku la yaabaya oo gaal Islaam lala yaabaya, qof qof gurigiisa laga hahayo mawaaligaa mise waa miir qab?
Wallahi wallahi waa waali qaawan caadiya. Annagiina isuma ogolin. Aan weliba kuu sharaxe, eegeg, waxa Isaaq isku dilayaa Cali Saahid hadda eegeg, magaalooyin yaryaroo Burco u dhow ayaa la isku dilayaa imika.
Bal guriga hee haye Yes.
Matalan imika gobollada waaweyn waa la wada degan yahay, bal hadda eeg.
Haye.
Ceerigaabo imika waa la wada degan yahay.
Waa run.
Awdal waa la wada degan yahay, ee Boorami, Hargeysa waa la wada degan yahay, Berbere waa la wada degan yahay, Burco waa la wada degan yahay, laakiinse degmooyinka iyo tuulooyinka waa la kala leeyahay.
Waa run. Haye. Hee.
Bal hadda eeg.
Waa runtii, waa lakala leeyahay, qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray.
Waka markaa nimankii Isaaq waxay isku haystaan jilib Habar Yoonis iyo jilib Ciise Muuse oo ay ismireenoo shalayto gudin magaalo balli yaroo la yidhaahdo Balli Samatar, inuu Samatar inuu yahay baan u malaynayaa Samatar Caynaanshe iyo baanan kala garanay inuu yahay Samatar Xuseen, reer Xuseen kan Burcadda ee agdega
Haa. Haye haye.
ayaa niman Ciise Muuse intay dad yimaadeen bay gudin reer family oo shan qof iyo lix qofa gudin la dhaceen. Iyagii baa dhul saa isugu haysta.
Bal ka war, iyagaa dhul isku haysta, waxay rabaan inay dhulbaanta dhulkooda soo fadhiistaan.
Iyagii baa le anigaa leh iyo anigaa leh iiga, hadda eegay, iyagii baa le anigaa leh iyo anigaa leh iiga guuro Dhulbaanta dhulkoodii bay kuleeyihiin anagaa leh.
Haye.
Caqligaasaan doonayaa nin Isaaqoo ka yara sheekeeya.
Ceelaf Weyne maxaa la isku haystaa Ceelaf Weyne?
Ceelaf Weyna waa eeg, dagaalkaa wuxuu midi yahay midi qabiilo, midina waa dagaal siyaasadeed.
Haye.
Ceelaf Weynteedu waa siyaasad la geliyey labadaa reer.
Habar Lamaan.
Habar Lamaan Intay dadka u tashadeen labadaas oo ay Habar Yoonis bay wada dileen, Habar Jeclay wada dileen, Dhulbahantay wada dili jireen, iyagiibaa maanta hadda iskuma haystaan dhul. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo walaalkii. Waa dagaal la kala dhex dhigay oo wixii baa laba qarxay. Sida iyagiyo
Kii baa laba qaxay. Cuqubada laba qaxay.
Bahar Same iyo Qayaad, sidaan berigii labadooda reer uga hadli jiray. War waa la isku kindiraya. War eeg, Ilaahay baa idiin soo diray shimbir oo Daarood la yidhaahdo.
Haa.
Laascaanood baa laga qaaday, Jigjigaa wati lagu soo heshiiyo, dib wax uma dhicin. Dagaal siyaas ma eege, dagaal siyaasadeed, dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal siyaasadeed muu ahayn dagaal waxay isku haystaan iyagu.
Dee qayaadna baa riyaa isku jiri jiray, la isku jiri jiray, Somaliland ba isku jiri jirtay. Maya, dagaal siyaasadeed buu ahaa balay qasab iyo qurun oo midba mar lasoo hubeeyo.
Imika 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 abti imika abti inaynu wax isku haysanno wax allaale. Bal imika waxaad aragtaa, bal Habar Jecle iyo Dhulbaanta maxaa ka dhexeeya? Waxba aan abti iyo deris ahayn. Haddana waa tan looga taag leeyahay.
Waxba kuma dhex. Wadana dariskoodii looga tabal Habar Jecel, marna Garxajis baa looga taaglay, marna Dhulbaanta bal xagaa ku noolaanaysaa?
Waka wata waa tan la yaabanahay,
Macirkaa kursi dhiganayaan. Ya.
waa ta aan mee intan cidlo keliga istaagay.
Hee.
Islaam baa araba baa buraanburtay oo markaasa waxay tidhi labadayda walba maradayda labadayda dacal igu oloshay, labadii dhinacay marada dee ayaa saa walba iigu ololaye.
Haye. Haye.
Yaa xagganaan eega oo xagganaan eega, saa wallaahi labadeedii dhinac bay gubaysaa, iyaduna dhexday fadhidaa.
Haa, waa runtii. Waa sheekada Habar Jecleed baan ka dayaa deer.
Waa kaa.
Haddaan Alla shimbir u soo dirin.
Marka waanu yaabannahay, waanu fajacsannahay.
Marka
Geel baa iminka ka galay Habar Jeclo.
ummadda waa yaabay.
Soomaad maqal geelan geelanaa soo celisan?
Dadka dhan dhan.
Soomaad maqal?
Geel maxaya?
Geel baa Habar Jeclo ka galay. Ilaa dadku waa kan carra Dhulbahante.
Cara Dhulbaante. Haye, oo mahawdka mise waa dhawaasha?
Dhulbahan waa nugaashaa, waa soo celiyeenoo waa u keeneen.
Haye.
Ninkii loo keenay geela, kuwii maamulkee meesha joogay baa nimankii qabsaday geela loo keenay.
Haye.
Yaa idin yidhi geela u doonta baa lagu leeyahy.
Oo geelasoo idinku ma iyagu ma lahayn.
Markaase waxay yidhaahdeen oo haddaanan geela iyaga doonan madaan ku doonanaa. Waa laysku dhacay, waa laysku dhacay, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
3 cashaa laydiin qabtay iminka. Run baan kuu idiin sheegaya, Habar Jeclo Dhulbaanta messagekii ugu dambeeyuu siiyey. 3 cashaa loo qabtay Habar Jeclo inay kula soo hadlaan Dhulbaante halkay ka taagan yihiin. Been kuu sheegi maayo, waa xadiis.
Dee horta oo Dhulbaantaa qabtay.
Dee markii iminka waxay yidhahdeen bay odayaashii Habar Jeclaa yidhi naga warsugo, 3 cashana siiya, go'aan baanu soo saaraynaa.
Aa,
Yaa
dee Habar Jecel ha is caddayso. Muuse wuxuu is leeyahay Habar Jecel dagaal gelis leeyahay, Habar Jecel horey meesha ku dhamaatay, mar labaad haystaba qabato.
dee Naamuuse waa dhimanayaa ina Kaahinde. Ninkan maba koomuu ku jira, ninkanaa raadinaysaa
Inankaa waa nin reer Daarood Qorolugudi ciidan ka soo qori maaye, qolyahan xaggan degana Cumarku ku ciyaaraya.
iyo Musaaba kor.
Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhulbaanta dhulkiisa waa haystaa, dagaala ma rabo, cidna dulmiyi maayo.
Wallaahi inna lillahi.
Laakiin waa halkii cadow firdhiye, madaxweyne cadow firdhiye halkiisii weeye.
Ay,
Feer hadday taagaan shan baa loo taagaya.
maasha Allah.
Markaa Suldaan Dumar Qaal intaasaan ku soo gabagabeynaya, adiguna waa mahadsan tahay, hawsha halkaa ka wad.
Geesiyad geesiyad.
Dalka iyo dadkaba waad u dadaalaysaa. Waxaad calayay ninka walaalkaaya hadduu wax dulmiyayana u hiili, haddii la dulmiyayana u hiili, hadduu wax dulmiyayo gacanta ka qabo, waxaad tiraa warniyo dulmigaad ku jirtaa, ummadda arrinta ka tag, iimaanka lagaa qaadi.
Sax.
Hadduu la dulmiyayna dee ka celixda, waa laga gardaran yahay.
Sax.
Marka adigu waa halkaa ka hay.
Maasha Allah.
Dhulbaanta hadduu gardaran yahay gacanta ka qabo.
Ma waay ma aniga Dhulbaantiga garxa, wallaahi been kuu sheegi maayo, Dhulbaantiga Garxajisba way maqlaan.
Isaaq hadduu gardaran yahay.
Reerka aan u taag la'ahay ee Ilaahay calaamada ka ifiyey ee aan ka soo jeedo wey.
Hadda ka hor baan ku dhagaystay warka, waxaan ku maqlay nin abtigoo jacda kaga baxo yidhi, maxaa ii nafa kii la dhintay, yidhi maxaa ii nafa, mise waa nool yahay?
Wallaahi wallaahi waan soo gelinayaa inantan abtiga u ahay, biciidaa dhalay. Odaygeeda waxa lagu dilay afduub baa lagu dilay.
Haye.
Hooyadeedoo xanuunsanayso dhikar qabtay haystay oo biciidaa marse ila hadal siisa, markaasay taa abti aan inamadeedii Gabadh Dhulbaantay ahayd.
Gabadha Dhulbaantay ahayd.
Waxay ku jireen inamadeedii aabahe ninkeedii baa lagu dilay. Afartay dhashay waxay farantay joogeen. Markaasaan doonayna inaan ka soo guro, ma garanaysaa? Dabadeed tunkaasaan abtiyay wakaa nambarkiisiiyo kaa askarigaana soo saar, kuwa yaryaraad dhashay u dir. Yaa kii iigu daraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa markii aan candhuuftaydaan dib u liqa aan idhi Ilaahayow ku magan in cayn baxaysa ay tahay. Markaasaan ogaay.
Uyu maxaa ii nafa?
Maxaa ii nafaad ii haysaa wiil? Masaa waxaan waxa kuu nafa.
Innaa lillahi.
Waxaan idhi ma taqaannaa?
Waa qof kala wadato.
Bilaa wadata xumbeede kolley ma noolee. Markaasaa waxaan ku yidhi Cali Harti baa kuu naf. Cali Harti. Walla inaan wax kale Cali Harti baa kuu
Cali Harti baa kuu naf. naf. Dad lagaama hayo dariskaaga ku taagan tahay.
Ay, aad baad u mahadsantahay abti.
Haye abti, sidoo kale waa mahadsantahay adiguna, khayr badan Allah ku.
Aamiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.